Waxyaalaha Ilaahay naxariistiisa lagu helay ka mid tahay. Wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacallakum turxamuun. Waa kitaab barakaysan aanu idiin soo dejinnay buu Ilaahay yidhi, kitaabkaa raaca oo maaragtay ku daydo, Alla ka cabsada, waxaad mudantihiin in la idiin naxariiste. Qofku inuu makhluuqaadka Ilaahay u naxariisto subxaanahu wa tacaala, oo dadka muslimiinta ah naxariis kula dhaqmo, oo inta ehelkiisa ah ee ka agdhow oo carruurtiisa iyo xaaskiisa iyo inta la dhalatay iyo inta dhashay iyo inta deriska ah iyo intay jidka wada marayaan iyo intay wax kala gadanayaan, ummadda Ilaahay ee mucaamalaadka kala duwan dhex marayaan, inuu naxariis u naxariisto, waxyaaluhu raxmadda Ilaahay ku helaya ka mid tahay. Qiyaamihii buu tegey, camalkiisii saalixa ahaabaa yaraaday, camal saalixoo weyn oo loo miisaamaba waa waayey. Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala, wax wanaagahood soo samaysay ma garanaysaa? Maya, Ilaahay oo ma garanayo, khayr aan soo hormarsaday oon ogahay ma jiro. Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala, balaa haa, agtayada waxaa kuu yaalla xasanaad iyo wanaag ayaa kuu yaalla. Waxyaalaha raxmadda Ilaah iyo naxariistiisa lagu hela waxaa ka mid a kasratu listikfaar, ayaduna waa sababun linayli raxmat illaah, waa sabab ka mid a asbaabta naxariista Ilaahay lagu gaadho. Qofka in istikfaartiisu badan tahay, carabkiisu ka dhaqan yeesho, mar walba uu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo, waxyaalaha Ilaahay raxmaddiisa lagu helo ayay ka mid tahay. Qof baa deyntu ku yara adkaatay, isaga cafiya. Mid baa lacagtii watay ka kala dhiman tahay oo wax ka maqan yihiin, isaga cafiya. Lacala Allaha an yatajaawaza canna, innagana in Ilaahay inaga dhaafaa laga yaabaaye. Qofku ka suuli maayo inuu salaad ku jiro intuu fadhiyo meeshii uu ku tukaday oo uu salaad sugayo. Khalqigaad u ixsaan samaynaysa oo u samafalaysay, ixsaankii baanu kuu haynaa. Saa dadka dhibaatooyinka iyo culaysyada uga dhigaysay ee wixii ku dhibtooday, wixii culays ku aada uga dhaafaysay, ayaanu adigana maanta kaaga dhaafaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Salaatu allahi wasalaamuhu calaa rasuulihi alamiini wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, alasbaabu aljaaliba liraxmat illahi tabaaraka wa tacaala waa mowduuca khudbaddeennu ay ku saabsan tahay weeye. Asbaabaha keena in qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u naxariisto oo raxmad Ilaahay la siiyo. Ciqaabtuna asbaab bay leedahay qofka in la ciqaabo. Naxariista Ilaahay iyo raxmadda Ilaahayna asbaab bay leedahay. Baahi baynuna u qabnaayo wax walba adduunka inoo hagaaga, aakhiro inoo hagaagaayo, waa fa biraxmat illaah, Ilaahay raxmaddiisa weeye. Saa daraaddeed baynu baahi u qabnaa asbaabta raxmadda Ilaahay aynu ku helayno inaynu ogaanno oo aynu dalabno oo raadinno. Asbaabtaas waxaa ugu horeeya ugu weyn taxqiiqu aliimaan waalcamal asaalix, in qofku au xaqiijiyo iimaan iyo camal saalix ah, waa waxa ugu weynee Ilaahay raxmaddiisa lagu helo weeye subxaanahu wa tacaala. Naxariista Ilaahay baa laba qaybood ahoo naxariis caama baa jirto, Ilaahay addoommadiisoo dhan ugu naxariisto, oo midka gaalka ah iyo midka muslimka ah iyo bahaa'imka iyo xayawaanaadka iyo anwaacda kala duwan ee makhluuqaadka Ilaahay baa Ilaahay siiyaa. Midna waa naxariis gaar ah iyo ludfi iyo tudhaal Rabbi. Taas waxaa lagu helaa iimaanka iyo camalka saalixa baa lagu helaa, oo adduunkana Ilaahay ku siiyaa dadkaa naxariis iyo raxmad xagga Alle ka ahaatay. Aakhiro markay tagaana raxmaddiisii weyneyd oo jannada iyo raalli ahaanshaha Ilaahay baa lagu bixiyaa. Ilaahay baa arrintaa ina dareensiiyey oo inoo tilmaamay: fa ama aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat, dadkii iimaanka iyo camalka wanaagsan sameeyey, fasayudkhiluhum rabbuhum fii raxmatihi, Rabbigood baa wuxuu dadkaa geyn doonaayoo dhex gelin doonaa naxariistiisa buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Arrinkaasina waa liibaanta cad weeye. Markii Ilaahay sheegay naxariistiisu inay waasic tahay oo waraxmatii wasicat kulla shayin, naxariistaydu cid kastiyo shay kastay u waasic noqotay, ayaa Ilaahay wuxuu sheegay naxariistaa cidda loo qorayo ee la siinayaa wa ayo. Fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna wa yu'tuuna azakaa.
U fiirso, waxaan u qorayaabaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala naxariistaa nasiib iyo qayb ku yeelan doona dadka iimaanka iyo alla kacabsiga leh, taqwada leh, oo sakada bixiyo, isdahira, waaladiina hum biaayaatina yu'minuun, oo aayaadka iyaga rumeeyo, iimaan u leh. Marka waxa ugu weyn ee lagu kasbada naxariista Ilaahay waxa weeye aliimaanu waalcamalu asaalix. Qofku inuu iimaan xaqiijiyo, camal saalixoo wanaagsanna sameeyo, waa waxa ugu weyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku bixiyo raxmaddiisa. Camalkaa saalixa ah baa sii kala fadilan, oo asbaabta kaleynu sheegi doonno o dhani waa wada camalkaa saalixa ah weeye. Waxaa ka mid ahoo ugu horeeya ixsaanka iyo samafalka. Qofku inuu saaxibu ixsaan yahay oo muxsin yahay oo uu samafal la yimaado waa sababta ugu weyn, asbaabaha ugu waaweyn buu ka mid yahay ee camalka saalixa ah ku jira ee Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa lagu helo. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay: ina raxmat allaahi qariibun min almuxsiniin. Raxmadda Ilaahay waaba u dhowdahayba muxsiniinta, meelba kama jirtaba. Mar hadduu muxsin yahay, cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala ixsaan ku sameeyo, oo ixsaanka waxaa ugu horeeya alixsaanu maca Allah, Ilaahay cibaadadiisa inaad ixsaan ku samaysid, oo rasuulku inuu ugu fasiray calayhi salaatu wasalaam: an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Waa inaad Ilaahay u caabudid sidii inaad u jeedid oo kale. Adigu haddaadan u jeedin, Ilaahay isagaa kuu jeedoo ku arkaya. Ixsaankaasi waa ixsaanka xagga cibaadada ah weeyaan. Ixsaanka labaad ee soo raacaya waxaa weeye alixsaanu ilaa khalqi illaah, khalqiga Ilaahay qofku inuu ixsaan iyo samafalo. Waxyaalaha naxariista Ilahay iyo raxmadda Ilaahay lagu helay ka mid tahay, oo Ilaahay raxmaddiisa ugu soo dhoweeyey: ina raxmat allaahi qariibun min almuxsiniin. Rasuulku wuxuu inooga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix ah. Nin baa jiray dadkii hore ka mid ah, ummadihii idinka horreeyey. Ninkaasi waa nin hantiila ah oo ganacsi buu leeyahay. Ganacsigaana dad baa uga shaqeeya. Dadka ganacsiga uga shaqeeya ayuu la dardaarmo, wuxuu ku yidhi: qofkii wax ku adkaadaan isaga dhaafo, iska cafiya. Waxaa la arkaa in Ilaahay ina cafiye innagana eh. Qof baa deyntu ku yaro adkaatay, isaga cafiya. Mid baa lacagtii watay ka kala dhiman tahay oo wax ka maqan yihiin, isaga cafiya. Lacala Allaha an yatajaawaza canna, innagana in Ilaahay inaga dhaafaa laga yaabaayo. Qiyaamihii buu tegey, camalkiisii saalixa ahaabaa yaraaday, camal saalixoo weyn oo loo miisaamaba waa waayey. Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: wax wanaagahood soo samaysay ma garanaysaa? Maya, Ilaahay oo ma garanayo, khayr aan soo hormarsaday oon ogahay ma jiro. Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: balaa, haa, agtayada waxaa kuu yaalla xasanaad iyo wanaag ayaa kuu yaalla. Khalqigaad u ixsaan samaynayso u samafalaysay, ixsaankii baanu kuu haynaa. Saa dadka dhibaatooyinka iyo culaysyada uga dhigaysay ee wixii ku dhibtooday, wixii culays ku aada uga dhaafaysay, ayaanu adigana maanta kaaga dhaafaynaa. Saad daymaha u cafinaysay baanu adigana kuu cafinaynaa. Qofka wax maaragtay hantidii awgatay ka kala yaraatay saad isaga cafinaysa adigana kuu cafinaynaa baa Ilahay ku yidhi subxaana wa tacaala. Ixsaanka khalqiga loo sameeyo waxay ka mid tahay waxyaalaha raxmadda Ilaahay lagu helo adduunka marka la joogiyo aakhiraba. Waxaa ka mid ah waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa lagu helo salaada casar ee waajibka ah horteed qofku inuu afar ragcadood oo sunno ah tukado ayaa ka mid ah. Waxyaalaha naxariista Ilaahay lagu helo bay ka mid tahay afartaa ragcadood ee casarka ka horeeya. Waxaa rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiis xasan oo Abu Daawuud iyo keyrkiiba ay wariyeen inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: raxima allaahu imra'an sallaa qabla alcasri arbaca. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistiisa ha siiyo qof salaada casar ka hor afar ragcadood tukaday, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ducadaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa mustajaabo la aqbalayo weeye. Marka haddii duca laga dhigana nebigaa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, haddii khabar iyo war laga dhigana nebigaa ka warramayo raxima allaahu, Ilaahay baaba u naxariistayba, naxariistii waaba la siiyeyba qofkaas salaada casar ka hor afar ragcadood tukanaya. Waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu helo raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Raxmadda Ilaahay waxyaalaha lagu hela waxaa ka mid a qiyaamuleylka, qofku inuu habeenkii salaad u soo kaco oo Ilaahay ishortaago oo lilaahi u tukado, waxyaalaha raxmadda Ilaahay lagu helo bay ka mid tahay. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim wariyeen, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: raxima allaahu rajulan, Ilaahay nin ha u naxariisto. Waa ninkee? Ninkaasoo habeenkii istaagay, qiyaamuleyl buu u kacay isagoo tukanaya, markaasuu weliba xaaskiisana wuu toosiyey oo salaaddii salaatuleylku u toosiyey. Haddii ay diidday oo horay hurdadii usii jeclaysatayna, biyuu wejiga kaga shubay say u toosto ayaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Kaa Allaha u naxariisto. Sidoo kale buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, gabadh Ilaahay ha u naxariisto habeenkii istaagtay oo qiyaamuleyl tukatay, ninkeedana toosisay oo qiyaamuleyl u toosisay. Hadduu salaaddii sii jeclaysto, hurdadii sii jeclaystana, intay biyo qaaddo wejiga kaga shubta, Allaha u naxariista buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Qiyaamuleylku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha Ilaahay naxariistiisa lagu helo, sakiinada iyo deganaanta lagu helayo, tuma'niinada ayuu ka mid yahay. Raxmadda Ilaahay waxyaalaha lagu helo waxaa ka mid ah qofku inuu masaajidka u joogo liintidaari salaa, inuu salaad ku sugayo. Qof masaajidka wuxuu u dhex fadhiyaa ay tahay inuu salaad ku sugo, dan kaluu meeshaa u fadhiyaa ausan jirin, wax kaloo xabisayaa ausan jirin, salaadaa inuu sugayo mooyaane. Waxyaalaha raxmadda Ilaahay lagu helo bay ka mid tahay ayaa rasuulku inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Oo nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu alcabdu fii salaatin maa kaana fii musallaahu yantadiru salaa. Qofku ka suuli maayo inuu salaad ku jiro intuu fadhiyo meeshii au ku tukaday oo au salaad sugayo. Meeshuu ku tukaday buu iska fadhiyaa, salaad buuna sugayaa. Salaaddii maqribkuu ka baxay, meeshiisibuu iska fadhiyaa, cishuhuu sugayaa. Tii duhurkuu ka baxo, meeshiisibuu fadhiyaa, casar buu sugayaa. Intaa uu salaada ku jiro, intaasuu meesha fadhiya, wuxuu la mid yahay sidii in uu salaad ku jiro oo kale. Malaa'igtaa u ducaynaysa waxay leedahay: allaahuma akfir lahu, allaahuma arxamhu xataa yansarifa aw yuxdith. Malaa'igtu waxay leedahay: Ilaahay ow u dembi dhaaf, Ilaahay ow u naxariiso, saasay leeyihiin ilaa uu meeshaa ka kaco oo tago ama au xadatho oo weysadii ay ka jabto oo weysadii ka burto. Mar hadduu daahir yahay oo meeshuu ku tukaday fadhiyo, salaad sugayo, ducadaa malaa'igtaa u socota, Ilaahu u dembi dhaaf, Ilaahu u naxariiso ayay leeyihiin. Ducada malaa'igtana mustajaabo Ilaahay ajiibaya weeye. Waxyaalaha naxariista Ilahay iyo raxmadda Ilaahay lagu helo markaa waxaa ka mid a qofku inuu musallihiisi iyo meeshuu ku tukaday salaada ku sugo ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha naxariista Ilaahay lagu helo alraxmatu lilmakhluuqaat. Sida aad jeceshahay in Ilaahay kuugu naxariisto, makhluuqaadka Ilaahay ugu naxariisto subxaanahu wa tacaala. Waaba laysku xidhayoo rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay: irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Inta dhulka joogta u naxariista, ka samada jiraa idiin naxariisanaya idinka sarreeye. Dhulka yaa jooga? Makhluuqaad kala duwan baa jooga, xataa aadamaha keliya ma aha, xayawaanaad baa jooga, bahalaa jooga, dhir baa joogta. Makhluuqaadka Ilaahaya waxa dhulkaa dushiisa yaalla Ilaahay ku abuuray naxariis kula dhaqma, maxaad helaysaan? Idinkana Ilaahayga xagga sare jira baa idiin naxariisanaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Idan naxariista Ilahay waxyaalaha lagu helay ugu waaweyn waxaa ka mid ah qofku inuu makhluuqaadka Ilaahay u naxariisto subxaanahu wa tacaala, oo dadka muslimiinta ah naxariis kula dhaqmo, oo inta ehelkiisa ah ee ka agdhow oo carruurtiisa iyo xaaskiisa iyo inta la dhalatay iyo inta dhashay iyo inta deriska ah iyo intay jidka wada marayaan iyo intay wax kala gadanayaan, ummadda Ilaahay ee mucaamalaadka kala duwan dhex marayaan, inuu naxariis u naxariisto, waxyaalahu raxmadda Ilaahay ku helaya ka mid tahay. Xataa makhluuqaadkii kuwa ugu liitay, ninbaa ay haraadan oo haraad dartii ciidda la cunaya ayuu waraabiyey, markaasuu janno ku galay. Gabadh jidhkeeda ka shaqaysan jirtay oo zino iyo xumaan intay ka gaadhay jidhkeeda ka ganacsata ayaa ay haraadanay waraabisay. Ilaahay naxariistaasay khalqigaa u naxariisatay ayaa Rabbiga weyne ugu naxariistoo dembigeedii u dhaafay. Marka raxmadda Ilaahay waxyaalaha lagu helo waxaa ka mid ah qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisan u naxariista baa ka mid ah.
Taacatu llaahi wa rasuuluhu, Ilaahay in la ateeco, rasuulkiisa la ateeco calayhi salaatu wasalaam, waxyaalaha raxmadda Ilaahay lagu helay ka mid tahay. Taacatu llaahi wa rasuulih, waxyaalaha Ilaahay raxmaddiisa lagu helay ka mid tahay. Waxaa Ilaahay tilmaamay: wa atiicu llaha wa atiicu rasuula lacallakum turxamuun. Waxaa laynagu yidhi Ilaahay ateeca, rasuulkiisana ateeca, waa laydiin naxariisanayaa. Naxariista yaa laga sugayaa? Ilaahay baa laga sugayaa. Amarkiisa yeel, naxariistiisa waad heliye. Naxariistaada yaa ku soo gaadhsiiyey waxa lagugu naxariisanaya? Nebi Maxamed baa ku soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam, oo diintan iyo quruxdan iyo islaamnimadan kuu keenay. Warkiisa iyo dhaqankiisa yeel, naxariista Ilaahay baad ku helaysaa subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha Ilaahay naxariistiisa lagu helay ka mid tahay. Wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacallakum turxamuun. Waa kitaab barakaysan aanu idiin soo dejinnay buu Ilaahay yidhi, kitaabkaa raaca oo maaragtay ku daydo, Alla ka cabsada, waxaad mudantihiin in la idiin naxariiste oo naxariista Ilaahay baad helaysaane, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaynu u dambaysiinaynaa waxyaalaha raxmadda Ilaahay iyo naxariistiisa lagu hela waxaa ka mid a kathratu listikfaar. Ayaduna waa sababun linayli raxmat illaah, waa sabab ka mid a asbaabta naxariista Ilaahay lagu gaadho. Qofka in istikfaartiisu badan tahay, carabkiisu ka dhaqan yeesho, mar walba uu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo, waxyaalaha Ilaahay raxmaddiisa lagu helo ayay ka mid tahay. Oo Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: lowlaa tastakfiruuna Allaha lacallakum turxamuun. Bal maxaad Ilaahay dembi dhaaf u weydiisan la'dihiin? Waa laydiin naxariisanayaaye. Waa boorri laynagu boorrinayo. Maxaa idiin diiday oo idinka hortaagan inaad Ilaahay in badan dembi dhaaf weydiisataan oo istikfaarta ku celcelisaan oo Ilaahay dembi dhaaf ka dalbataan? Waa laydiin naxariisanayaaye. Naxariista Ilaahay meelahay taalee laga raadinaya markaa waxaa ka mid ah qofku inuu dembigiisa Ilaahay dhaafid u weydiisto oo istikfaarsado, oo weliba carabkiisa au baro, oo isagoo dembi isku og iyo isagoon dembi isku ogeynba istikfaartaasi la saaxiib tahay, raxmadda Ilaahay buu ku helayaa subxaanahu wa tacaala. Raxmaddan Ilaahay, walaalayaal, qofka inay u muuqato ayaa badan. Haddaad adigu isku laabatid oo dib isugu laabatid, adiga oo dhan raxmadihii Ilaahay baa kaa dul muuqda. Awooduhuu ku siiyey fiiri, waa raxmaddiisii. Waxa uu Ilaahay kugu galladaystay fiiri, waa raxmaddiisii. Fursadaha iyo jaanisyada nololeed ee Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala ee aad adduunkaa ku dulmaraysid, ee ku caafimaad qabtid, ee indhaha ku haysatid, ee dhagaha ku haysatid, waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa qofku inuusan xisaabinin. Markuu waxoogaa maskaxda ka yaro shaqaysiiyo, waxaa laga yaabaa inuu is yidhahda maadaamaada xagga hanti ahaanna isku beegbeegnayn, xoogaa hawla iska jirjiraan, malaa raxmad Ilaahay iyo naxariis Ilaahay oo badan maba haysidba, inuu is yahdaa laga yaabaa. Laakiin haddaad dib isu xisaabisid, adiga oo dhan raxmad Ilaahay oo soconaysa baa tahay. Intaasoo galladood baa Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Daacada Ilaahay iyo wanaagga inaynu uga faa'iidaysanno ayaynu isku boorinaynaa. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina dalamna anfusana wain lam tagfir lana watarxamna lanakunana min alkhasiriin. Allahuma aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annar. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin wadamir acdaa'aka acda'a addiin ya qawiyu ya qahaar. اللهم انصر إخواننا المسلمين المجاهدين في فلسطين، اللهم انصرهم يا عزيز يا قوي يا قهار. اللهم اجعل النصر لهم يا حي يا قيوم. اللهم عليك بأعداء الإسلام من اليهود والعرب والعجم يا حي يا قيوم. اللهم عليك باليهود الظالمين، اللهم عليك باليهود الظالمين ومن عاونهم يا حي يا قيوم. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجمع كلمة المسلمين على الحق يا قوي يا قهار. صلى الله وسلم على نبينا محمد وأقم الصلاة.